Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan oo isagu waa midka ugu dambeeya muuqaaladeena falanqeynta kulamada maanta, iyadoo markaan kaga hadli doono Barcelona iyo Levante, Arsenal iyo weliba markaa Burnley iyo weliba guuldaradii mar kale Gunners ay soo gaartay, kulamadii kale, rekoorkii Ronaldo, Salah waanu kasoo hadalna, waana dul mari doonaa, iyo dhammaan kulamadii kale ee dhacay. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimeeno daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan kaga mahad celinaynaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay gaartay guul muhiima oo ciriiriya, gooli waxba, islamarkaa nadiga kubadda cagta ee Levante waxay soo bandhigtay ciyaar noocuma difaaceedu aad ay u wanaagsanaayeen, cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadu dadaashay, fursado badan sameysay, laakiin ma helin gool wax ka badan. Ugu dambeyn xidiga Lionel Messi ayaana go-aamiyey ciyaarta. Sidaas ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku adkaatay, islamarkaana jadwalka iyadu ay kusoo tiegsanaysaa kadib markii saddex dhibcood ay kusoo darsatay, islamarkaana 17 dhibcood iyadu ay ku timid. Wax badan baan dul istaagi doonaa oo aan sharaxi doonaa oo aan wax badan ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona maanta Koeman wuxuu soo xushay xidigo, iyadoona sidoo kale isbedelo uu sameeyey, kuwa qaarna fursado uu siiyey, kuwa kalena kaydka u dhigay. Stegen goosha ugu jiray, Jordi Alba, Lenglet iyo weliba Ronald Araujo lagu daray Dest waxay ahaayeen xidigaha gadaal joogay. Ima Frenkie de Jong iyo weliba Busquets waxay ahaayeen labada xidig ee burburiyaasha qadka dhacay. Noocma doorka maanta isagu wuxuu ahaa xidiga Frenkie de Jong mid ka duwanaa marka la eego, isagoo maanta aanu aragnay xidig marka xorriyad in ka badan isagu inuu haysto meelo kala duwan oo garoonka isagu inuu tagayo, isla markaana nadiga kubadda cagta Barcelona waanu sharaxi doonaa doorkii iyo maanta isagu uu kaga jiray guushii muhiimka eed Barcelona iyadu markaasi ay gaartay. Ima Martin Braithwaite, Philippe Coutinho iyo weliba xidiga marka Antoine Griezmann waxay ahaayeen weeryahanka ka dambeeyeen xidiga Lionel Messi oo maanta isagu ahaa mid weeryahan feega ciyaaraya qeybtii hore. Noocuma Ronald Koeman maanta wuxuu isagu doortay in uu ka ciyaaro ama wax un uu ka bedelo marka la eego weerarkiisa. Tusaale, Messi aanu aragnay qeybtii hore isagu weeryahan feega isagu gadaashiisa inuu ahaa ama ciyaaraya weeryahan buga. Tusaale, Martin Braithwaite oo isagu garab oo kale ciyaaraya, mararka qaarna isagu gudaha ama bokiska gudihiisa isagu lagu arkayay, taas oo aad garan karaysa qeybtii dambe si isu bedelanaysa, markaana Messi uu isagu waa mid gadaal u noqday, Martin Braithwaite gudaha u galay mararka qaar. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mar waliba mid kubadda haysatay, isla markaana in badan kubadda wareejinaysa, taas oo aad ka garan karaysa guud ahaan ciyaarta 63% iyaguna haysteen. Kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Levante iyaduna 37 ayay haysteen. Marka laga hadlayo fursadaha marka kooxda kubadda cagta Barcelona ay haysto, waxaad dareemaysaa kooxdu in fursado ay awooday, kubadduna inay haysatay in badan. Kubadda markay haysadana maanta waxaa jiray fursado oo ma ahayn xal la-aan, sababtoo ah 24 shoot ayay tuurtay kooxda kubadda cagta Barcelona, taasoo ku tusinaysa 13 target inay ahaayeen ama 13 kubadood oo ku aadanaa birta gudaheeda ama saddexda bir dhexdooda ay golhayaha ku aadanaa, taasoo ku tusinaysa laba midood inay ku timid. Marka ugu horeysa kooxda kubadda cagta ee Levante golhayaheeda oo dadaalay, isla markaana ahaa xidigii ugu fiicnaa kooxda Levante, taasoo marba haddii goolhayaha ugu fiican yahan waxaa meesha ku jirta ama aan laga saari karaynin Barcelona in ay fursado abuurtay, isla markaana ay dadaashay. Cagsigeeda weeryahanadooda oo marka aan dhamaystiri karaynin fursadaha, mashaakil fara badan ay ka haysteen, haddii uu noqon lahaa Griezmann, Messi, Braithwaite, oo aanu aragnay fursadihii kooxda ay abuurtay inay ku go-aamin waayeen ciyaartan, ay ku dhamaystiri kari waayeen, mushkilado waaweyna kooxdu markaasi ay kala kulantay, iyadoo suurtagal ahaan lahayd haddii uu goolkaasi Messi ku go-aamin lahayn in ciyaarta sidaasi dhibco kale ay ku lumiso ama laba dhibcood oo qaaliya kooxda ay lumiso. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa iyadoo igala kulantay difaac adag oo kooxda kubadda cagta Levante iyadoo ay soo galeen, laakiin 4-4-2 si nidaamsan mar walba waxay kuwa isku dhawaa masaaxooyinka la dagaalamayay ama meele ay ku ordaan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona aan la siinayn. Mar walba kooxda Levante kubadda ay helaan waxay ahaayeen kuwo counter attack ama rogaal celiska aad ugu fiicnaa, sababtoo ah difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona aad buu u dhibaatoonaya, gaar ahaan xidiga Busquets iyo weliba xidiga markaasi dabcan xidigaha qadka dhexe marka difaacyada marka la eego. Fiiri, markaad eegtay maanta manduumada ama qaabka uu ku ciyaarayay Ronald Koeman, wuxuu ahaa Frenkie de Jong mid ka mid a kulamadiisii ugu fiicnaa intii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan kooxda guulo waaweyn maysa gaarin oo shan gool, afar gool kumaysan badin, laakiin doorka maanta uu kaga jiray qeybtii hore markaad aragtid, waxa uu ahaa mid isagu ciyaarayay xidig dhinaca markaasi garab oo kale ayuu ciyaarayay xidiga Frenkie de Jong. Mar walba waxaad ku arkaysaa isagu inuu ahaa mid ku sugnaa bokiska kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo markaasi in badan caawinayay Dest iyo weliba Antoine Griezmann oo isagu ahaa mid gudaha soo galaya, taasoo markaan aanu aragnay marka De Jong isagu dhinaca uu isagu joogay in badan waxaad ku arkaysaa xitaa gudaha markaas waad arki kartaan, halkan baan kusoo dhigi doonaa meesha markaasi iyadoo ay tahay heat mapka.
Waad arkaysaaba halka heat mapka waxaad ka arkaysaa in badan maanta isagu inuu ahaa xorriyad inuu u haystay weerarka inuu aadayay dhinaca midigtan, isagu in badan uu ka shaqaynayay marka laba bardhigo kulamadii kale, taasoo keentay marka in badan inuu caawiyo weerarka, in fursado badan uu abuuro, in markaas isku daydiisa saaxiibadiisa uu isagu markaasi ka caawinayo weerarka, taasoo aanu aragnay goolka fiiri qaybtii dambe. Waxaad aran karaysaa lugtiisa inay ka baxdaysa markaana marka Martin Braithwaite isagu soo noqday, xidigana kubadda ka qaaday, isagu waa xidiga jiidanaya, Messi lugtiisa ku sallimay, isla markaana Messi uu dhaliyay. Macnaha waxay tahay marka in badan xorriyad uu ka haystay xidiga Dion, isla markaana wuxuu ahaa dhinaca marka midigta mid markaas in badan maanta fursad ka helaya dabcan saaxiibadiisa, markaana caawinaya marka laego taa. Marka maanta waxaan qiraynaa marka xidiga Dion isagu inuu ciyaaray mid ka mid ah kulamadiisii ugu fiicnaa xilli ciyaareedka, bal tan intii uu kusoo biray kooxda kubadda cagta Barcelona. Okay, mushkiladda waanu arkayna difaaciyan kooxda kubadda cagta Barcelona way jirtaa, gaar ahaan marka la eego iyagoo weerarka jira marka ay soo noqonayaan, gadaal usoo noqonayaan, mushkilad ayaa jirta. Marka ugu horeysa balance la-aan ama xitaa markaasi qaab nidaamsan iyagoo usoo noqonay. Marka qaar waxaad arkaysaa kuwa isku dhex yaacsan oo kale. Mushkiladaas way jirtay tan iyo bilowga xilciyaareedka ilaa iyo markaas xilciyaareedkii hore waanu arkayna mushkiladii, weli Koeman muusan cilaajin. Ima kooxda kubadda cagta ee Levante way dadaashay marka la eego, iyadoo markaas ciyaaraysay Camp Nou ay ku ciyaaraysay, haddana qaabkaas ay kusoo muuqatay nooc maama xumayn. Ka waran ninka ugu qiimeynta badan kooxda kubadda cagta Barcelona? Waxa uu helay 9.3 oo isagu ah xidiga Lionel Messi. Xidiga kale ugu qiimeynta badan kooxda kubadda cagta Levante waa goolhayaha kooxda, taasoo ku tusinaysa marka fursadihii Barca ay abuurtay in badan goolhayuhu in markaas uu badbaadiyey kubadihii Messi uu ka badbaadiyey, Griezmann ood aragteen, xidig kale ee marka Braithwaite oo aragteen, dhammaan xidigaha kale waxaa Coutinho nocma markaasi waa ka yaran Coutinho marka la eego maanta wax badan ma uusan sameyn marka la eego, isagoo la bixiyey tan iyo dhaawac intii uu kasoo noqdayna maaha Coutinhihii hore aan arki jirnay. Goolhayaha marka taa waxay ku tusinaysaa ama daliil u tahay in fursado badan isagu uu markaa badbaadiye geesigii garoonkana isagu ahaa. Dabcan guud ahaan ciyaarta marka la eego ama xitaa marka la eego kooxda kubadda cagta Levante, dabcan guushan kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka caawinaysaa marka ugu horeysa wuxuuna ku dhisto. Waa sax, muhiim inay u ahayd gool badan inay dhaliso, laakiin waqtigan iyo duruufta kulanka iyo xaaladuba haddiiba ay adkaadeen, saddexda dhibcood ay heleen waa wax aada u fiican. Dabcan door weyn ayayna ku lahayd kooxdu maanta fursado inay abuurto, xidiga Dion ciyaar cajiib uu isagu soo dhibo markaa bandhigo, laakiin taa ma diideyso mashaakil inay jiraan, waana ay jireen, waana ay jiri doonaan oo maha habeen iyo maalin wax markaasi ku xalismaya. Ima kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona rikooradeeda haddii aan israacino oo aanu ka hadalno, marka la eego Barcelona gurigeeda waxay kula ciyaartay 14 kulan oo liiga baa leeyahay oo ay ka hortagtay marka kooxda kubadda cagta Levante. Wuxuu ku noqonayaa kulankan 15, isla markaana dhammaan kulamadaas waxaa lagu leeyahay waxay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Levante, iyadoo markaa 48 gool lagu daray marka la eego kulanka. Dabcan kooxo kale ee ka badan 100% gurigooda markay tahay rikoorka ka haystaan way ka guuleysteen baa laleeyahay. Dabcan kooxda ay ugu jecel yihiin waxaa leeyahay waa kooxda kale ee markaa Granada oo iyaguna garoonkooda ay uga adag yihiin. Lionel Messi waxaa leeyahay isagu free kick ama markaas laadadka xorta isagu uu isku dayay waxaa lagu leeyahay waxa uu ka badan yahay laacib kasta oo dhammaan horyaalada waaweyn. 16 jeer ayuu isagu shuuday, wuxuuna ku fashilmay mid ka mid a xitaa isagu inuu dhaliyo. Waxaana tani ay ku tusinaysaa mushkiladda marka xidigan uu la dhibaatoonayo. Imaa naadiga kubadda cagta Barcelona marka la eego xidigeeda, dabcan Messi waa uu go-aamiyey. Dabcan qiimaha Messi oo kale duruuf kasta uu ku jiro, taa waxay ku tusinaysaa marka in 15 gool uu ku lug leeyahay. 15kii shuud markaas isagu ku lug yeeshay Levante, 12 ka mid a isagu uu ahaa marka ama furo uu ahaa marka la eego. Dabcan taa waxay ku tusinaysaa Messi isagu ciyaar weyn inuu ciyaaray, inuu dadaalay, inuu isku dayo uu lahaa, in wax badan uu sameeyey. Waxaana markaasi uu isagu dhammaan fursadihii isagu abuuray iyo weliba dadaalkiisii waan aad u xumayn. Laakiin Dion aan dhihi karay maanta wuxuu ahaa Dion oo cusub aanu aragnay, Dion Ajax, Dion markaasi qaladaad way jireen, laakiin haddana siduu u dadaalay waa wax meesha ku jira oo aan layska indha tiri karaynin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona haddii aanu ka gudubno, Arsenal waa laga adkaaday, gool iyo waxbaa looga adkaaday, Burnley ayaana ka adkaatay. Marka Burnley ka adkaatay aan ku leeyahay, waxaa dareemaysaa in goolka uu dhaliya Burnley xidiga Aubameyang. Macnaha Aubameyang maaha Burnley mid uu ciyaaraya, waa Arsenal ayuu ka tirsan yahay, laakiin haddana waxaad dareemaysaa own goal inuu iska dhaliyey. Isla markaana malaha wuxuu qaatay taladii Toni Kroos ee isagu ahaa nihow ha dabaaldegin oo ha ku dabaaldegin markaasi qinaaca aad xiranaysaa maasgarada ee kada. Markaasuu isagu aad dareemaysa inuusan dabaaldegin. Macnaha marka golayaha kooxda kubadda cagta gool gosha markaasi Arsenal ayuu ka dhaliyay, marka ma dabaaldegayo, taladii marka Kroos buu qaatay ayaa la dhihi karaya. Marka Arsenal way dhibaatoonaysaa, mushkiladda ayay ku jirtaa. Arsenal ka waran xaaladda ay ku jirto? Waxaad dareemi karaysaa in ay dhibaatoonayso. Waxaa lagu leeyahay kaalinta ay ku jirto horyaalka ma qiyaasi karaysa marka la eego jadwalka kala horeynta Ee horyaalka wadankaasi Premier League. Dabcan xilciyaareedka maaha xilciyaareed u qurux badan marka la eego xaaladda hadda. Fiiri kaalintay ku jirto, waa 15 ayay ku jirtaa, weliba 13 dhibcood ayay haystaa marka la eego. Shan gool baa lagu leeyahay. Iyagu waxay tartan ugu jirta heerka labaad inay u noqdaan marka la eego, isla markaana ma sahlna, waayo Fulham iyo weliba West Brom waxay markaasi hadda farqiga aad bu shan dhibcood ayay u baahan tahay Arsenal in markaasi kooxaha kale ay helaan si iyagu ay ugu laabtaan heerka hore marka la eego heerka markaasi lagu laabanayo. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal marka dhibcaha iyagu ay lumiyeen, mar kale mushkilad ay la kulmi doonaan. Weliba waxay tahay tan iyo markaasi in kulamada 12-ka ay ciyaaraan, kaalinta 15aadna ay gaaraan, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo December 1983-dii, markaasoo isagu markaasuu 16 inay ka gudbeen ilaa 18 u gudbeen. Watford ayana markaas 3 gool iyo gool guuldarro markaasi kala kulmeen. Arsenal waxaa lagu leeyahay iyadu lix casaana bay qaateen tan iyo Arteta inta uu madax u noqday, waana mushkilad kooxda markaasi haysata, dhibaatooyin ay la dhibaatoonaysana ku tusinaysa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Arsenal marka la eego xaaladda guud iyo weliba markaasi kooxda kubadda cagta ee Arsenal ma aha mid caawinaysa sida hadda ku jirto. Aubameyang goolkiisa wuxuu noqonaya kiisii ugu horreeyey ee shabaqiisa uu ka dhalinayo Arsenal. Sidoo kale afar kulan ayay guuldareystay baa leeyahay oo garoonkeeda ay ku ciyaareen marka la eego, waana markii ugu horreysay tan iyo December 1959-kii oo heerkan iyagu ay gaarayaan. Arsenal 10 gool kaliya bay dhaliyeen 12-kii kulan ee ugu dambeeyey markaasi. Mar kale gool maysan dhalin. Waa markii ugu horreysay tirada intaa la eg in ka yar ay helaan, waxay ahayd 1981-kii, 82-dii, markaasuu sideed gool iyagu ay heleen. Arsenal xaalkeedu ma sahlana. Arsenal duruuf adag bay ku jirtaa. Leicester iyagu afar ka mid a baa lagu leeyahay lixdii kulan gurigeeda ay ku ciyaareen way guuldareysanayaan, laba keliya bay guuleysteen, laakiin caawa way guuleysteen oo saddex gool. Inagoo dulmari doona dhammaan natiijooyinka marka la eego. Marka nadiga James Maddison ayaa laba gool u dhaliyay, waana markii ugu horreysay isagoo kooxda kubadda cagta Leicester u dhalinayo tira intaa la ega. Cristiano Ronaldo isagu 400 oo kulan ayuu isagu gaaraya marka la eego guusha markaas oo gule marka laga hadlayo dhammaan intawaayihiisa uu ku jiray laga hadla, 400 oo kulan buu guuleysanayaa. Ma jiro laacib kale oo shanta horyaal ka ciyaara ee Ronaldo rikoorka uu gaaray dhammaan marka la eego shanta horyaal. Messi ayaa kaalinta labaad ku jira, 400 oo guul Ronaldo hadduu haysto, isagu wuxuu haystaa 365. Ninka Buffon ayaa 350 guul haysta. Marka ninka Messi marka waa ka rikoorka ayuu isagu markaasi ku dhaafaya. Ninka Ronaldo ayaa 400 oo guul ugu sarreeya. Suarez waxaa leeyahay isagu marka waa kaayo shan ayuu isagu dhalinayaa lixdii kulan ee markaasi ugu dambeysay ee kusoo bilowday marka la eego. Dabcan kooxda kubadda cagta Granada ee tartamada idil shan gool buu ka dhalinaya wale Granada. Marka waa kaayo naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona guusheeda kadib haddii aanu eegno, Southampton 3-0 bay ku adkaatay, Sheffield bay kaga adkaatay, Spurs babara bay galeen gool iyo gool. Sidoo kale xidiga markaasi Salah ayaa badbaadiyay Liverpool oo gool iyo gool bay gashay. Burnley waxay garaacday Arsenal, Leicesterna 3 gool iyo waxba bay ku garaacday. Real Sociedad iyo Eibar markaan rabnaan ka sheekeyno, waxaad dareemaysaa Eibar iyo weliba Sociedad gool iyo gool bay galeen. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Granada gool iyo waxba bay markaasi Atleti iyadu Elche iyagu ku garaaceen. Nadiga markaasi Villarreal iyagu waxaa lagu leeyahay waxay gool iyo gool la gashay Betis. Sidoo kale Barcelona gool iyo waxa way ku adkaatay oo Levante ay ku garaacday. Dabcan Augsburg iyo Schalke iyo Hoffenheim iyo weliba Borussia Bayer Leverkusen way ciyaareen, laakiin horyaalka wadanka Talyaaniga Inter 3 gool iyo gool ayay ku garaacday Cagliari. Barella iyo weliba xidiga Lukaku ayaa iyo D'Ambrosio ayaa fakiyo kooxda. 3 gool Atalanta Viola bay kaga adkaatay Bologna. Kooxda kubadda cagta ee Roma bay 5 gool iyo guuldarra kala kulantay. Napoli 2 gool iyo gool bay Sampdoria ku dubteen. Genoa 3 gool markaasi iyagu Juventus 3 gool iyo gool bay Genoa iyagu kaga adkaatay. Ronaldo waa uu isagu dhalinayaa gool isagu markaasi uu dhaliyey, weliba xitaa gool kale ayuu dhaliyey laba rigoore. Macnaha taa kutusinaysa markaa datay markaa muuqaalka hore tabinin ciyaarta way socotay. Marka hadda ciyaarta markay dhamaato waxay tahay iyadu 3 gool iyo gool, laba gool oo Ronaldo. Absolutely Ronaldo waa fantastic. Waxaad dareemaysaa xidigan isagu unbelievable inuu yahay. Nadiga kubadda cagta Milana barbara bay galeen, weli waa unbeaten horyaalka marka la eego. 2 gool iyo 2 gool ayay la galeen Parma, taasoo ku tusinaysa marka in nadiga kubadda cagta Milan sanadkan ay kacsan tahay iyo dadaalayso marka la eego. Laakiin haddana tani meesha kama saareyso nadiga kubadda cagta Milanello in iyadu ay dadaaleyso oo isku dayo ay wadaan, laakiin haddana mushkilada ayay tahay marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta PSG lafsadeedu guuldarra ayaa soo gaartay oo gool baa lagu lahaa hadda marka la eego, xaalkeeduna maysan saalnayn, laakiin haddana waxaa la dhihi karayaa Lyon ayaa ka adkaatay goolkaasi, laakiin Neymar xaalkiisu ma qurux badna. Wararkeen ayaad ku daawan doontaa wixii kasoo kordhaa marka la eego isagu lafsadiisa. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Lyon baa iyaduna weerar ku qaaday oo meel saartay Arsenal. Marka iyadu.
Waa ka xaalkeedu ma sahlana, jadwalka meesh bay kaga jirtaa, 15 bay fadhiyaan. Marka waa ka Liverpool sidoo kale xaalkeedu iyaduna ma sahlano. Joel Matip, Gomez, Jota, Milner, Chamberlain, ninkii Van Dijk, Alisson, xidiga Temex, Thiago, Naby Keita iyo weliba Arnold, lagu daray Fabinho iyo Shaqiri, intuba xilciyaareedkan way ka dhaawacmeen baa laleeyahay. Ronaldo Don 100 kulan uu isagu Juventus maanta isagu ciyaaray, 79 buu isagu gool u dhaliyay, 19 caawin waa uu sameeyey Ronaldo. Marka waa ka guudaan xubinta wararkeena iyo weliba jadwalkeeni maanta intaa ayuu naga egyahay. Salaam min Allahi calaykum.